Dardaarankaan fara wuxuu ahaa naftitii 12 sano wala baradaasan 12 sano geeka bridgekii oo jaamacaddanka guriga fadhiyan roogdan in isu khasaariyeen.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladaha hoose dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo baxda waxbarashada ayaa kormeer ku tegay goobta maanta ardayda fasalka 12aad uga fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee magaalada Xudur oo ah xarunta dugsiga sare ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxamuud ayaa la hadlay ardada imtixaanka galaysa.
Masinka dardaaramay lanka mas'uuliyadda imtixaanka wadado dowladda hadarsati mas'uuliyadda tiitiisa la ilaaliyo. Ada ardaynimada tiita ana mas'uuliyadda tiita iyo xuquuqda ada leta ilaalisay onoona kii la ilaaliyaan lankii xadguduba umale adayna iska xadgudubtay.
Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool oo ka hadlay goobta ardada ku galaysa imtixaanka oo bogaadiyey dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ardada gobolka Bakool oo tiradooda yar tahay imtixaanka kala qayb gelisay kumanaanka arday ee maanta dalka oo dhan uga fadhiistay ayaa u ballan qaaday ardayga ugu horeeya ee kaalinta koowaad ka gala imtixaanka shahaadiga dowladda ee gobolka Bakool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Xudur, inay ka bixinayaan dhaqaalaha waxbarashada jaamacadda ku baxaya.
Waana kamaasintiin dadkintaa geesinan maa naqaan waxbarashada maalmo maalinka dambe wasiir degmada Xudur waxbarashada kob ay ka saarta maanaa guddoonka waxbarashada sheegayo dafcadda todobaadu maalintii koowaad 20aad ku bilaaway madaxbararaas geedka alxamdulilah wayba fadhiday liigu arday yaa fadhiday si aday dhigasi insha allahu marka lamaad wayba fadaane 200 toddoba wala xisaabtamaan haddii ayna geesi.
Lanka kaalin koowaad gala anti maanaa una ku dhiibi doono jaamacadda oo busiseed maamulka ahaan yaku badan qaadan. The only one ya qofka inka horeeday dhammaantiin isan ya the only one lanka kaalinta koowaad gale yoonka ilaahay eniyo ku dhiiban kay anagu maamulka gobolka ka hadlo kay maamul gobol ahaan oo bilaaran ku dhiiban gobolka Bakool maamulsheeda ku dhiibe lanka kaalin koowaad gale.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladaha hoose dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdirashiid Sheekh Axmed oo imtixaanka gobolka Bakool furay ayaa ardada kula dardaarmay in si geesinimo leh imtixaanka u galaan.
Reer Bakool geesinimo ogahay imtixaan geesinimo lawo ooba su'aalada kasaas ku jawaabta khalad baadan galna antaasa kay falan. Marka maysin rajeeyay inay isugu kaalmo wada galaan dadka la abaalmariyo ee state walisan ka jaro doontan insha Allah. Oo aad khalad ban galna dhowrka su'aalood oo gorda dama kiisheenayaan. Marka insha Allah sohornacaysinka hambalyayan maysinka kalsoona inaysan yani ha baaso doontan oo guulaysan doontan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.